Waay, basada dad badan oo Soomaaliyeed ma yaqaanaan, galbeedka unbaa laga yaqaanaa.
Dad badanoo horta ma yaqaaniin, laakiin dadkeena iminka xaggan Jigjiga wixiisaan akabaadkan ka soo xiga aad bay horta baashan loogu dheeryahay.
Waay, see loo isticmaalaa? Ma la kariyaa?
Marka ugu horeysa iminka ma la fajaasay. Hadda iminka way bislaatay oo adiga arkaya way caddaatay. Markaas iminka waa la goyn, majaa lagu goyn oo gacantaa loola tegi. Marka la gooyo agaad agaad baa loo xidhi, uudkaa la geyni, waa la tumi, dameeraa lagu tumi.
Waxa hoodan ay ku tahay hobay tuli lagu hubo, hobay hadhuudh iyo galley,
Hubay heediyo sareen,
hobay hadhuudh iyo galley,
hubay heediyo sareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Maanta waxaynu joognaa duleedka magaalada Jigjiga, degmada Tuli Guuleed oo aynu socdaal ku tagnay. Magaalada Tuli Guuleed waa magaalo barwaaqa soorana ku wanaagsan beeraha, isla markaasina dhulbeereed qani ah leh. Waa meel barwaaqo ah oo xareedda iyo xooluhu ay isgarab joogaan, isla markaasina aan socdaalkan kooban ku dul istaagi doono bal magaaladan taariikhiga ah.
Hibaale waxa lagu hubaa tuli laga helaa.
Hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo, hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo.
Waa hibaale waxa lagu hubaa tuli laga helaa.
Hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo, hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo.
Waxaynu weli bartanka kaga jiraa socdaalkeennii aynu ku nimaadnay maanta degmada Tuli Guuleed ku taala dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna laga xukumo gobolka Faafan ee caasimadda Jigjiga. Degmadani waxay caan ku tahay tacabka beeraha oo ay dadka deegaanadani ku nool intooda badan wax soo saarka beeraha ay xoogga saaraan. Waxaynu eegi doonaa bal tacabka beeraha ee deegaanadan, waxayna waraysan doonaa dadka deegaanka oo aynu ka waraysan doonno bal noocyada waxyaabaha ay beertaan, cidda ka iibsata iyo sida oo kale dhibka ay ka maraan marka ay beeranayaanba. Waxaynu xabad xabad u dul istaagi doonaa una kuurgeli doonaa oo aynu xogogaal u noqon doonaa bal tacabkan beeraha ee dadka deegaanku wakhtiga kaga baxa, inta ay ugu soo go'do, meelaha loo iibgeeyo iyo sidoo kale natiijada ay ka helaanba guud ahaan ayaynu barnaamijkan kaga bogan doonaa oo aynu dadka deegaanka waraysan doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso in degmadan Tuli Guuleed ee aynu joogno ay tahay mid ka mida degmooyinka ugu qanisan dhanka beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dadka halkan ku sugani ay ilaa iyo ka awow ka awow soo beeran jireen beerahan aynu haatan dhex taagannahay.
Dhulka inta badan dhulkan waxaa lagu beeraa qamadiga, sarreenka, heedda, geleyda, hadhuurka, toonta, basasha. Wixii dhulkan lagu beero micnihii ma diidayo. Tan iminka micnihii waa heed, oo heedda micnihii qamadiga waa laga hor qodaa.
Si fiican.
Markaas heeddan waktiga la qodayo qamadiga way ka horeysaa. Markaas wayna ka anfac badan tahay oo way xagga fitamiiga dee qofka enerjigiisa way heedda kaga fiican.
Marka heedda maxaa laga sameeyaa?
Heedda waxaa laga sameeyaa basada, shurbadda, aduu dawooyinka micnihii fitamiiga ah ayay kow ka tahay.
Waay, basada dad badan oo Soomaaliyeed ma yaqaanaan, galbeedka unbaa laga yaqaanaa.
Dad badanoo horta ma yaqaaniin, laakiin dadkeena iminka xaggan Jigjiga wixiisaan akabaadkan ka soo xiga aad bay horta baashan loogu dheeryahay.
Waay, see loo isticmaalaa? Ma la kariyaa?
Marka ugu horeysa iminka ma la fajaasay. Hadda iminka way bislaatay oo adiga arkaya way caddaatay. Markaas iminka waa la goyn, majaa lagu goyn oo gacantaa loola tegi. Marka la gooyo agaad agaad baa loo xidhi, uudkaa la geyni, waa la tumi, dameeraa lagu tumi.
Markaa la tumo kabacdi baa kiishashka lagu cabayn. Marka hadda qofkii isagu cunto doonaya wuu salooli marka ugu horeysa, islaantaa salooli, waa la agaalay. Marka la saloolo ayaa la leydhin, waa la qaadi, makiimadaa la geyni, waa la soo riqaya, waa la riqi, budo nadiifa laga soo dhigaya, sidan midaxdan yaraa jariida soo samaysa warshada soo manaad arag, budo nadiifa laga soo dhigaya. Markaas budadaa nadiiftaa ayaa fotimiiga. Markaa waad iska laaqan kartaa, waad iska adkaysan kartaa, biyo caadi adoo karinin ma karinaysid. Isboortiga iminka biyaha hartoo kale, isboorti marka biyaha hartoo kale adoo isboorti baa soo ciyaar soo ma, biyaha hartoo kale aad tegaysaa, waa iska soo darsan, waa iskaga laaqan kartaa, waad iska cabi.
Marka halkan aad ku beerateen sidaa fudud baa iyadoo faytamiina lagu heli karaa.
Iyadoo faytamiin lagu heli karaa.
Hawl adag baa laakiin tan aynu u imaano.
Hawl adag baa
Marka tan maxay kaga duwan tahay? Tan waa green, tanna waa cawl cawl. Maxay kaga duwan tahay?
Tan waa green, tan waa qamadi. Marka qamadigu isagu wuxuu u anfac badan yahay micnihii horta ujeedkiisiisa hore marka micnihii la fajaaso, fajaaskiisii waa nin kaaga shekeeyey rogaalka dhibta loo soo maro. Marka ugu horeysa waa la fajaasayaa, ma ogtahay? Markii hore waa la soo rogay soo ma, marka dambe waa la fajaasaya, cagaftii waa lagu fajaasayaa, wuu biqlayaa. Markuu biqlo iminka waxaan aad aragto waa la harameynaya, dadkaa dalgaya oo ka shaqaynaya, isagu iskama qurux badno. Waxaan waa la harameynayaa, faraha loola tegayaa, dhidid baa ku baxaya. Marka la harameeyo kabacdi ayuu saanta isku bedelaya, wuu u madoobaanayaa.
Qamandida Ukraine iyo Maraykan loo doontay heer Tuli Guuleed iyagaa beerta.
Iyagaa beerta, iyagaa beerta.
Marka hadda intan oo kale beertan aynu ag taagannahay oo mid aad u ballaaran ah, droonkana aan dadka ka tusi doono, raashin intee lag baa ka soo bixi kara?
Raashin adu wallahi ka soo bixi kara ilaa haddii ay beertu si fiican u baxdo ilaa 150 kiinta, haddii ay yaraato ilaa adu ugu yaraan 50 bakaale haddii ay beertu baado.
Marka yaa idinka gata?
Waxaa naga gata dadkan warshadaha daqiiqda, ganacsatada warshadaha xaggan Jigjiga ku sameeya, in Xaaji Cilmiyo kale. Marka iminka qamadiga la gooyo ee warshada Liibaan iyo wixii dee warsho ilaa Dir Dhaba ilaa Addis Ababa qaarkood halkan yimaadeen oo intay gaadhiyaal isjiijdaa ay soo kaxaystaan ayay halkan yimaadiin. Markaas way naga miisaantaan beertii iminka waa la gooyey soo ma matalan, way naga miisaantaan miisaankii micnihii bir ahaan ba iyagu naga qaataan. Shaksiyaal baa halkan u jooga soo ma, shaksiyaalkii markay naga iibsadaan annagu lacagtii baan qaadanaa, ya iyaguna qamadigii bay qaataan.
Imse bilood bay gebagabadii kusoo baxdaa?
Gebagabadii Qamadigan 3 bilood.
Qamandidu? 3 bilood baa kusoo go'da.
3 bilood baa kusoo go'daa.
Marka 3 bilood kadib haddana waa la beeri.
3 bilood ka bacdi haddana jiilaal baa iman dhulkan, haddii biyo loo helo jiilaal baa iminka waxaan markuu engego dhan jiilaal baa iman dhulkan. Dhulkan waa la fasixi, laakiin haddii biyo loo heli lahaa sida riigag oo kale oo biyihii ay micnihii noo dhowaan lahaayeen, dhulkan dhul dowladda iyo dadkaba anfacayo ayuu ahaa.
Waa heer Tuli Guuleed, nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaya.
Insha Allah, insha Allah.